Wal bir lakaga duri ma walaalaha bado ya bir lagu durduri ma ahan. Waxaana bado khawaarijka inta lagu soo weerartay 50 jeer.
Hoos ku dhacda.
Ha.
Kori hoos iyo dhaxwa.
Ha.
Waxaan dhan habad miya?
Hadda ninkan lagu talagalay.
Ilaahana dhaafiyey.
Ilaaha naa muutiyey.
Ma garata?
Gaalada si
Gaari dhibaato manihiye.
Intaan habad haddii qubaan qabo, intaan habada waa joogay.
Giridhi waxa uu ahaa mid ka mid ah hadalheennadii ugu badnaa Soomaalida, magacii ugu yaabka badnaa, laakiin maanta waa kaga duwantahay xaaladda. Mar qura ayaa waxaa soo weerareen dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku weerareen bartamaha meel dhufeys uu kaga jiray duleedka Baydhaba. Giridhi ayaa qayb ka ahaa magacyadii mar qura laga bartay guud ahaan social mediyaha. Maalmo iyo saacado ayuu ahaa magaca hadalheynta ugu badan, wuxuuse noqday shaqsigii ugu horreeyay oo mar qura caan noqday. Inkastoo jawiga uu deganaa ayaa mar qura waxaa soo weerareen kooxda loo yaqaano dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo goob fariisimo ciidan maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen, horjoogana uu ahaa Giridhi ayaa lagu soo weeraray, islamarkaana waxa uu ka badbaaday dil halis ah. Giridhi ayaa ciidamadii la jooga qaarkood dhaawacyo iyo sidoo kale meydad laga soo wariyey, islamarkaana Giridhi oo xilliga dagaalka lagu soo qaadayay jiifay, laakiin waxa uu ka badbaaday dagaalka ay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, magaca ugu saameynta badan guud ahaan social mediyaha toddobaadkan. Giridhi ayaa mar qura muuqaalkan kaga dhex hadlay, islamarkaana waxa uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay doonayeen inay gebi ahaanba nafta dhaafiyaan, laakiin waxauu yidhi Allah ayaa iga badbaadshay. Ciidankeenna ayaa waxay muujiyeen, ayuu yidhi, iska caabin. Inkastoo Giridhi oo ku jiray ciidamada weerarka lagu soo qaaday, ujeedkuna uu ahaa in Giridhi oo horkaca ama taliyaha ciidanka ahaa ayaa ka badbaaday isku dhacaan maanta mar qura lagu soo qaado duleedka Baydhaba ee halkaasi ay fariisimo ku lahaayeen ciidamo horjoogo u yahay Giridhi. Giridhi oo muuqaal iska soo duubay islamarkaana soo dhigay bartiisa TikTok-ga iyo sidoo kale guud ahaan aaladda social mediyaha oo saacadihii ugu dambeeyey hadalheyn badan ee ka dhalatay ayaan idinkula wadaagayaa. Xamraha Mediana aad ka daawan doontaan qaybta hore iyo sidoo kale gebagabada qaybta dambe iyadoo dhammaystiran. Fadlan daawada, like iyo subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran.